Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku tegaya magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar markii saddexaad tan iyo markii xafiiska waddanka ugu sarreysa uu yimid, ayaa waxaa halkaas uu kula kulmi doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa ka jira in isbahaysi siyaasadeed ay gaari rabaan labada madaxweyne, sidoo kalena ay ka tashanayaan sidii meesha looga saari lahaa hogaanka dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni? Waxaan daawadal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo xogo dheeraad oo laga helayo sababaha rasmiga ah ee haatan madaxweynaha Soomaaliya ugu socdaalaya magaalada Dooxa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta xogtan, daawada kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkan share garow, asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay sida laga helayo ila wareedyo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa u socdaalaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar maalmaha soo aadan. Safarkiisii saddexaad ayuu ku tegayaa magaalada Dooxa tan iyo markii xafiiska waddanka ugu sarreysa dib lagu doortay 15-kii Mey ee sanadkii hore madaxweyne Xasan Sheekh. Dooxa waxaa halkaasi degay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Xasan Sheekh uu kulamo la qaadan doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka arrisan doonaan arrimo muhiima. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan sidii meesha looga saari lahaa hogaanka dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo caqabad ku noqday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo oo aada uga soo horjeeda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni, ayaa haatan waxa uu fursad u arkaa inuu kaalin ka qaadan karo in meesha laga saaro hogaanka dowlad goboleedkan. Sidoo kale xoguhu waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu isbahaysi la samaysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu kala haaday xisbigii Nabadii Nolol ee hogaamin jiray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA ahaana milkiilihii dowladdii Farmaajo, iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku dhacay, taas oo bannaanka ka timid kadib markii xogo badan oo fashiliyay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ahaana saaxiibka ugu dhow madaxweyne Farmaajo marka laga yimaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Villa Soomaaliya waxay fursad u aragtaa khilaafka xooggan ee ka dhex dhashay mas-uuliyiinta xisbiga ugu taageerada badan gudaha Soomaaliya ee Nabadii Nolol. Taa iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayuu madaxweynaha Soomaaliya go'aansaday inuu la kulmo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Dooxa haatan deegaan ku ah. Dhanka kale, wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu dowladda Qatar dhaqaale ka raadiyo, maadaama dowlado badan oo qarashaad ay ka sugaysa Villa Soomaaliya ay ilaa iyo haatan ka laadahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku bixinaysa dowladda federaalka Soomaaliya malaayiin dollar, iyadoo bixinaysa qarashaadka ku baxaya askar ka badan 10,000 oo askari, kuwa oo wadanka lagu soo daabulay toddobaadka soo hadan. Maadaama Qatar iyo Imaaraadku ay ku xifaaltamayaan Soomaaliya, dowladdu waxay u aragtaa fursad qaali ah in Qatar mar kale fursad la siiyo si dhaqaale u bixiso. Iyadoo taa laga faa'iidaysanayo, madaxweynaha Soomaaliya la kulmi doonaa madaxweynaha ama amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, isagoo ka dalban doona in Soomaaliya ay taageero dhaqaale siiyaan. Imaaraadka Carabtu waa kaa oo waxa uu bixinayaa malaayiin dollar, waxa uuna noo tababarayaa ciidamo dheeraad ah, isagoo bixinaya qarashaadka in ka badan 10,000 oo askari oo Soomaali ah. Idinka waxaa la joogaa waqtigiina, kaalin muhiima inaad ka qaadataan ayaa loo baahan yahay. Waa mid ka mid ah waxyaabaha laga filan karo inuu madaxweynuhu kusoo qaato khudbad uu ka joodin doono kulan uu la yeelan doono wasiirada waddanka Qatar iyo amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Si kastaba, socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelin doonta gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, sida laga soo xigtay ila wareedyo aada uga dhow Villa Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa mid ka mid a socdaallada Villa Soomaaliya ku doonayso inay dhaqaale uga soo qaado wadamada Khaliijka. In Qatar iyo Imaaraadku ay ka xifaaltamaan Soomaaliya, dowladda waxay u tahay fursad qaali ah oo dhaqaale ay uga samayn karto labada dhinacba, maadaama maamulka Puntland ay majaha ku dhegan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana deen cafintii ay qarka u saaran tahay inay burburto. Villa Soomaaliya waxay go'aan buux ku gaartay in dhaqaale u raadsato wadamada Carabta, islamarkaana ay ka tanaasushay dhaqaalihii ka sugaysay wadamada reer galbeedka oo kalka deymaha ay ka cafiyaan la filayay in laga soo qaato balaayiin dollar oo deyn kale ah, si dowladda Soomaaliya ay ugu maareyso mashaariic maalgelina, kuwa ay ku sheegtay inay dalka horumar gaarsiin doonaan.